Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aliga raar ahaada xoogaa waxa waaye waa
Mushkila male Maxamed, insha Allah.
Yaraan meesha ku qoranaya biiweena aheede. Intaan casharka bilaawanin kuley maxaa la yarka cusub, maxaa la Muuse, waa soo dhaweyneynaa walaalkeen insha Allah. Kuley waa asine waa reer Birmingham, ani asa waxa waaye waa iska isla Black Cap nahay, marka isla soo wada dhaweyn insha Allah. Kuley intii oo labo cashara hadda kuley gadaal ka fakati, marka anaa isla fiirin doonaa insha Allah, videoyaashana uu sii diraya insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, jazakum Allah khair.
Waa mahadsantaha macalinkan, waa is aragnay. Inta kaloo ku jirta, inta gadaal ka imaadana waa is arki doonaa insha Allah. Waa mahadsantaha.
Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Casharkan bilaabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Doorkii hore wuxuu noo joogay posts iyo category sidaan u samaynayno. Marka anagoo dhex marayno unbo 45-tii daqiiqa ay dhamaatay. Marka waxaan ka bilaabaynaa postigii inaan dib ugu soo celino, categorygii sidaan u gelinayno oo aan u arkayno insha Allah publish markaan samayno. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabanaynaa marka posti shaashadeedu waad aragtaan soo? Postiska waxaan dhahnay waa contents oo markaa aan gelino website-ka direct front endiga kasoo muuqanaya. Anaga hadda qaabkan aan hadda aan aragno waa back end. Back endigan waxaa la yirahdaa CMS, waa content management system. Yani contentyada oo dhan meesha laga manage gareeyo oo laga maamulo unbaa halkan ah. Waxaan niri waxaa jira systemyo aad u fara badan oo content management system ah, laakiin kuwa ugu badan oo la isticmaalo waa WordPress, Joomla iyo Drupal. Saddexdaas unbaa ugu haysta content management system, inkastoo qofka content management oo asagu qaas ah uu dhisan karo, kaasna waan arkaynaa hadduu Ilaah yirahdo insha Allah. Mar hore marka waxaan sameynay oo ahaa testigaas unbaan sameynay oo aan gelinay category oo paintigan ah. Marka waxaan rabnaa inaan aragno testigaas siduu categoryga uu galay. Waxaan niri category inaan sameyno. Horta awalan waxaan sameynaynaa category. Muxuu faa'iido leeyahay marka categoryga? Wuxuu faa'iido leeyahay postiyadaadii oo dhan in categoryga markaas uu quseeyo inuu hoos imaado. Sida markaan ka hadlaayo shirkaddan inay rinji ay iibinayso, nooc walba oo rinji ay iibiso, shirkad kasta oo ayada markaas oo brand ah oo ay iibinayso, waxaan u samaynayaa category oo painting ah. Marka postiga aniga aan sawirka shirkadaas iyo rinjiga noociisii aan gelinayo oo postigaas aan gelinayo, waxaan hoos keenayaa category. Hadhow marka waxay ii sahlinaysaa haddii aan painti aan ku dhufto, wax allaala wixii rinji ah oo postigaas ku saabsan oo intaas kala nooca kala duwan hal mar unbay soo wada bixi. Category faa'iidada uu leeyahay waa kaa. Marka categoryga waxaan sameynay hadda painti. Caawa marka waxaan ku celinayaa tusaale kale si ay walaalaha ay sahal ay ugu naqato insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay hadda website-kan oo midka hadda aan sameynay horaanu soo sameynay intaan oo category. Waxaan maanta ku daraynaa cleaning. Cleaning marka waxaan niray markaad nameka ahaan category aad qorato, kan kale waa inaad lower case aad ka dhigtaa slogan. Sababta oo lower case loogu dhigana waxa waaye tag ahaan SEO-ga inuu qabsado oo Google markii qofka uu search garaynayo. Halkan waxaa kugu qoran yani URL friendly version of the name, it is usually all lowercase. Lowercaseka sababta aniga aan ugu dhigaa waxa waaye marka in hadhow waxay ii sahlinaysaa tags marka aan samaynayo, tags oo dhan waxaan recommendation aan idin siinayo inaad ka dhigtaan lower case. Tagsna waxa la dhaho hadhowdii unbaan baranaynaa insha Allah. Description haddaad rabto inaad u samayso categorygan, halkan aad ku qoranaysaa descriptionkeeni. Categoryga wuxuu noo noqonayaa on that way. Kadibna waxaan leeyahay add new category. Markaan add aan iraahdo, halkan unbuu kasoo muuqanaya inuu categoriyada, qaybta categoriyada uu kasoo darsamo. Sidaad aragtaan waa kan, laakiin kuwan kale oo dhan description ma laha ilaa this one uma description. Descriptionkaasna waxaan ka dhigan karnaa cleaning, waxa aad markaas aad clean garaynayso in companies inuu yahay, for example apartments, houses, inaad meesha descriptionka aad ku qorato si uu qofka macnaha management CMS management oo u sameynayo oo u ogaado waxa uu meesha uu gelinayo.
Categorigan sameynay. Marka waxaan rabnaa categoriga halka countiga, sidaad aragtaan waxaa ku qoran zero, waxaa ku qoran zero, wax post ah kuma jiro hadda. Marka waxaan sameynaynaa post cusub. Halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay add new. Add new, waxaan sameynaynaa new post. Macnaheedi in hadhowdii postigaas anaga aan samaynayna, waxaan rabnaa inuu soo hoosgalo categorigan, inuu soo hoosgalo oo cleaning ah. Halkan marka sidaad aragtaan waxaa noogu muuqda categorigii halkan meesha igu jira direct. Markaan titleka aniga aan qoro, categoriga direct meeshaasoo iisoo galay. Waxaan leeyahay, for example, cleaning test. Waxaan samaynayaa page cleaning test ah. Marka intaanan hoos aanan soo degin oo aan blogi aanan qorin unba waxaan samaynaya, waxaan dalbanaya, waxaan leeyahay postigan categoriga waxaad gelinaysaa oo ah cleaning. Halkaas umaan check marka saaraya si uu cleaninga u galo. Haddii aan rabo marka, maadaama cleaning test oo labada dhinac uu systemkiisa uu qaadanayo, for example like construction and cleaning building, in waxyaalahaas kale oo dhan la samaynayo oo cleaning lagu samaynayo kale, for example hotel and resource, yani waxa keliya aan samayn kara marka dhammaantood waa wada gelin karaa. Laakiin hadda waxaan rabaa in aad fahantaan postigan inuu cleaning keliya uu galayo. Haddii aan labo aan check aan saaro, construction and cleaning labadooda wuu isla qaadanaya. Marka for that reason hadda waxaan checking garaynay, halkan waxaa nooga qoran ciwaanka ah cleaning test, waxaana gelinay categoriga ah cleaning. Waxaan imaanaya marka hoos baan imaanaya si aan blog ugu darsado. Blog aan ku darsanayo marka hadda waxaan isticmaalaynaa plugin oo ay yidhaahdaan Elementor. Waxaa laga yaabaa inaa i weydiiso, waa maxay plugin? Plugin marka cashirka soo socda unbaan hadda ku qaadanaynaa, inkastoo aan maanta aan dulmarayno. Elementor waa editor, yani waa editor ku fududaynaya websiteka inaad content managementiska si sahal ah aad ku maamusho, yani adigoo samaynaya drag and drop in. Hadda markaan aan isticmaalaya classic editor, yani classic editor wuxuu isiinayaa wax walba oo visual ah, laakiin kan waa visual, yani waad arkaysaa, at the same time waa samaynaysaa. For example, waxaan u baahanahay inaan ku darsado image. Imagekii unbaan ku dhufsanaya halkan. Marka waxaa ii imaanaya, for example, cleaning. Cleaning marka tusaale ahaan unbaan kasoo qaadanaynaa. Upload inaan sameeyo oo aan sawir cusub inaan meesha soo geliyo, ama media library, sawiro aan horay mediaha ugu soo daray, libraryga aan ugu soo daray, inaan markaa aan xabad ka soo qaato. Haddii aan cleaning pictures aanan haysanin ama images aanan haysanin, waxaan samaynayaa waa upload garaynaya. Sawirada adi aad ku upload garaynaysidna waxaan kasoo qaadan kartaa, horeyaan usoo sheegay cashirka, Pixabay. Pixabay wuxuu leeyahay sawiro oo macnaha oo free ah. Qoladan unbaa kasoo qaadanaysaa, then intaas oo sawiro oo free ah unbaa kugu jira. Sababta aan free aan ku leeyahana waxa waaye, waxaa jirta copyright. Haddii aad sawir oo dad uu leeyahay oo license uu leeyahay, ma soo qaadan kartid oo ma gashan kartid website-kaaga. Direct Google wuu ku qabanaya sawirkaagana, waa website-kaagana already waxaa la gelinayaa one of the block lists. Waxaa laga yaabaa qolada hosting domainkana inay kaa xiraanba oo website-kaaga down ay ka dhigaan. Marka for that reason waxaan kula talinayaa in high quality images oo stock images, 2.4 million waxaa rabtid. Marka halkaanaad macnaha aad ka raadsan kartaa si aad sawirada usoo qaadato oo aad halkaas u geliso everything oo markaa oo ku saabsan in a cleaning. Waxa aniga aan marka aan clean garayna oo aan raadinaya, for example, waa raacsiinaya, waxaan leeyahay cleaning. Haddii aan iraahdo marka cleaning house or cleaning hotel, wuxuu isiinayaa wixii markaa oo la geliyey, magacii markaas lagu geliyey ee databaseka unbuu isiinayaa si aan usoo qaado oo aan markaa websiteka aan u gashto. I think that is very clear. Aan dib ugu naqano sawirkaas. Marka haddaan soo dejiyo, waan upload garayn karaa oo aan direct sawirada macnaha markaa freega ah mid ka mid ah inaan ku dhufsado. Wixii free ah halkan oo igu sheegaya waa free download. Halkan marka waxyaalaha ugu wanaagsan aan sameynaya waxa waa Pixabay license, waa free for commercial use, no attribution required.
Attribution igagama baahna inaan sawirkoodii aan websiteka ku dacayaday ama inaan ka bixiyo advertisement igagama baahna. Waxa keliya aan samaynaya waxa waaye, mar hadday ii yidhaahdeen free for commercial use, sawirkan marka waan soo degsanaya direct. Waxaan leeyahay download. Sizeka aniga aan rabo, sizeka macnaha almost waa this is the best, 19 megapixel unbuu isiinaya. Then waxaan leeyahay download direct. Marka waxaan ku download garaysanayaa meesha aniga aan markaas aan rabo inaan geliyo. Is that clear?
So far.
Alxamdulillah. Kan marka waxaan sameynay, for example, ilaa hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka aan u download garaynayno sawirka aan u download garaynayno. Sawirka halkaan aan kasoo qaadanaynaa direct. Marka si ay sahal noogu noqoto, waxaan saaranaynaa desktopka, ama waxaad u samaysanaysaa folder si aad meeshaas markaa u geliso. Waxaan ku naqanaynaa website-kii, waxaan leenahay upload. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano.
Sheekh Liibaan. Sheekh Liibaan.
Nacam.
Baash xoogaa zoom out inay tahay umalaysaa. Maxay ahayd website markii oo dhinaciisa joogtid, marka waxyar zoom in haddaa ku samayn kartid, si fiican oo arki lahayn.
Yeah, this is dhanka oo aad aanan ku muuqanin waa dhankee?
Ma waa arkaa, laakiin waa is zoomed out. Marka waxyar zoom in haddaa ku samayn kartid, ma aragtay in general si fiican oo arki lahayn. Shaashada dhan waa ujeedaa, laakiin waxa waaye farta aad u yaryartahay.
Do you see now?
Much better. 175 ku fiiri. Yeah, much better hadda. Si fiican u ujeeda.
Alhamdulillah. Yes, good suggestion. Waa alxamdulillah. Waxaan sameynaynaa marka now boska halkaasaan ka wadanayna insha Allah. Uploadka waxaan ku sameynaynaa sawirkan hadda soo qaadanay, cleaning test, halkaasaan ku haysanaa. Then at the same time waxaan leenahay upload. Waxaan raadinaynaa sawirkii aan soo degsanay. Sawiradana macnaha waxaan idinkula talinayaa inaad folder aad u samaysataan, folderkan aad magac ula baxdaan. This one marka waxaan samaynaynaa, for example, on this side, sawirka aan soo qaadanay waa that one. Then waxaan leenahay open. Markuu marka halkaana keeno, direct unbuu soo saari, yani sawirkiiyo sizekiisa ah halkan. Marka editorkan Elementorka ay yidhaahdaan wuxuu ku sahlinayaa inaad sawirkii almost aad ku samayn kartid sizeka at the same place inaad ku samayn kartid. Laakiin marka glassiga adiga isticmaalaysid, you will not get that option, ma helaysid. Marka for that reason hadda macnaha waxaan samaynay sawirkii unbaa meesha dhignay. Waxaana ka hadlayna waa cleaning. Block unbaa ku darsanaya. Marka block aan ku darsanaya waxa waaye waa text paragraph unbaa ku darsanaya. Blogyada kale aniga aan rabana waan raadsan karaa, halkaasaan ka raadinaya. Laakiin waxaan samaynayaa text block oo direct aniga aan ku darsanayo. For example, haddii aan rabo imageyo fara badan inaan hal mar aan soo qaato, kaasna aan idin tusiyo, ilaan waxaa rabtaa inaad tusiso cleaningkaaga sida uu yahay. Aan soo qaadana marka from this side. Markaan aan kan aan ku dhufsado, for example, I just go down, waxaan soo qaadanaya at this time, at the same time. Laakiin ma aragtaa, markaan kan aan qaato, at the same time this one is almost a check. Laakiin haddaan rabo inaan direct hal mar inaan wada highlight garaysto, systemkan oo editorka ah, Elementorka ah, wuxuu ii sahlinayaa dhammaantooda inaan soo wada qaadan karo. Laakiin markaan hal image oo aan gelinaya meesha, gallery iyo image way kala duwan yihiin. Gallery macnaheedu waxa waaye waxaa soo qaadan kartaa sawiro fara badan hal mar inay gallery ku noqdaan, ay isbedbedelaan. Haddaan arkayna insha Allah. Kan aan ka tagna. Marka waxaan soo qaadanaynaa this three is enough. Halkan marka oo title pixel noogu qoran waan bedelaynaa. Waxaan rabnaa Google searchiga siduu noogu qabsado, SEO, search optimization system. Waxaan ku qoranaynaa marka waxyaalaha anaga aan rabno oo hadhow noo qaadanayo. Waa inaanu noo noqdaa unique. Markaan cleaning aniga aan qoro, waxaan samaynayaa mar walbaba waxaan raacsiinayaa ama numberaan raacsiinaya ama code, si uu macnaha markaa u qabsado Google search u qabsado. Mar walbana waxaa idinkula talinayaa Qolada macnaha markaa raadinaysa Google AdSense inuu saro maro websiteka, uu more searchable u noqdo, waxaan ku darsanayaa mar walbaba magaca oo shirkaddan ku darsanaya si uu more popular oo u noqdo. Marka cleaning, qof walba macnaha cleaning raadin kara, laakiin cleaning mar walba waxaa ii raacsan magacii shirkadda oo Gulwada unbaa ii raacsan. Kadibna waxaan leeyahay create new gallery. Saddexda xab oo isoo qabtay. Haddaan rabo caption baan ku darsan karaa oo inaan faahfaahin aan ka bixiyo. Haddii kalena direct waxaan leeyahay insert. Sidaa hadda aad aragtaa, marka saddexdaas oo picture markaan publish gareeyo, direct unba ugu soo baxaya. Marka hadda pagekii oo dhan unbaan saan ku wada dhisaya. Textiga haddaan direct aan halkan kaga darsado, for example, on this side paragraph haddaan ku darsado, paragraphkii halkan uu isoo baxaya, qoraalkii aan halkan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay of cleaning, then I'm done. Haddii qoraalkaygii oo markaas uu ii badan yahay ama aan rabo inaan layoutkaygii aan ku samaysto inuu ii celiyo layoutka kamilka ah, waxaan samaynayaa halkaanaan imaanaya. Let me just move it, this one a little bit here. Halkan waxaa igu jira lorem. Lorem almost wuxuu ii ziyaadinayaa lorem ipsum inaan qoraalkan aan soo qaadan karo. Qoraal jira ma aha, laakiin waxaan markaan aan practice aan samaynaya waxay ii sahlinaysaa. Halkana waxaan ku qoranayaa lipsum.com. Design unbaan samaynayaa, pagekaas unbaan design ku samaynaya. Waxaan leeyahay waan highlight garaynayaa, copy, then waxaan kusoo naqanayaa pagekeygii. Intaan marka waxaan rabaa qoraalkii aniga aan rabay hadhow marka inaan meesha ku ceshto, halkan unbuu macnaha aan dhiganaya direct. Qoraalkan waa free. Lorem waxaa loogu talagalay dadka designyada samaynaya inay free, adaa generate garaysan kara. Qoraaladan oo dhan waa free, waa isticmaali kartaa. At the same time marka maxaan samaynayaa? Hadda waxaan samaynay postigan direct, waxaan gelinay categorygii ahaa cleaning. Kadibna waxaan samaynay picturekii unbaan saaranay, gallery unbaan saaranay, kadibna qoraalkii unbaan saaranay. Waxaa noo harsan inaan publish garayno. Waa fiirin kartaa intaadan publish garaynin siduu noqonayo, laakiin direct hadda marka waxaan samaynaynaa publish direct.
Macalin Liban, websitekaas maxaan qoraalka uga soo qaadanay? Microsoft Word maku qori karni haddii aan rabno? Meesha maku soo qaadan karniyo?
Waa ilaan qoraalkaagii haddii ay shaqada ay kugu badan tahay, layoutkaagii hadduusan qoraalkii kuusan oo uusan ku diyaarsaneen, waxaa u baahan tahay layoutka inaad celisid inuusan isku kaa dhex yaacin. Marka waxaa la sameeyaa halkanaa gashanaysaa, sida hadda websiteki aan samaynayni oo kale. Halkan badankiis waxaa ku qoran halkaa, ma aragta qoraalka meesha ku qoran waa lorem. Lorem waa laga soo qaatay si loogu celiyo bes.
Ha, maxay ahayd qoraalkan? Waxa waaye qoraal oo boos celis leewaay.
Boos celis waaye, waa kaas.
Hadhow waxaa marka tusaale camal Microsoft Word haddaa ku diyaarsatid, markaad diyaartay copy and paste lee dhihi.
Waa kaas.
Waa ku fahmay, thank you.
Thank you, warkaas waa catee.
You are welcome, masha Allah. Kadib waxaan leeyahay publish, waa publish gareyn karaa. Marka halkan waxaa igu jira, intaanan publish aan dhihin, wuu ka ta'kiidinaya halkan. Marka "Are you ready to publish?" Then almost waxaa lagu siiyey saddexdan choice aa lagu siiyey, yani add tags. Tagskaas micnihiisu wuxa uu leeyahay, yani qofka macnaha ku shaqaysta e-commerce aad ba uu anfacaya, laakiin dersi oo gooni ah baan ku qaadanaynaa. Yani dadka YouTube leyda ah, dadka online businesska ah ku jiro, tagskaas wuxuu iga anfacayaa wax walba la raadinaya inaan website-kayga kusoo jeediyo, laakiin dersi kale aan ku qaadanayna insha Allah. Publish immediately for this, inaan hadda macnaha aan publish gareeyo ama inaan managerka oo igu yiraahdo postigan maadaama aad IT administrator aad tahay, hadda ma raba inaad aad samayso, laakiin goormeen rabaa? For example, waxaan leeyahay 05 05 October unbaa publish gareynaysaa. Xilliga saacaddaas ii publish gareey, saacaddaas unbaan publish ku dhufanaya. Marka mar haddaad publish aad dhahdid, systemkii content management systemka wuu qabsanayaa. Xilligaas marka la gaaro iyo taariikhda marka la gaaro unba publish garaynaya automatic. Kaagama baahna marka mar kale inaad kusoo noqoto CMS kii, content management systemkii. Hadda markaan waxaan rabnaa inaan at the same time inaan daabacno. Waxaan leenahay 01, kadibna waxaan leenahay publish si aan u aragno isbeddelka markaa dhacaya. Then you see now postigayga at the same time islama halkaasaan ku dhufsan karaa si aan markaas aan u arko, ama waxaan samayn karaa, waxaan ku naqanayaa website-kii si aan u arko publishkayga siduu yahay. Waxaan u degayaa marka hoos down. For example, hal maran waxaan leeyahay refresh. Ilan halkan kuma jiro categoryga hadda, cleaning kuma jiro. Waxaan rabaa inuu cleaning ka soo baxo. Hadda ma aragtaan, waxaa halkan categoryga, under categoryga waxaa kasoo hoos baxay cleaning. Marka waxaan ku dhufsanayaa cleaning. Cleaning markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya postigii aan sameeyey oo under category aan ku sameeyey. Postigayga marka waa kana, ma aragna? Postiga aniga aan sameeyey waa kan postiga, laakiin feature oo ima laha, feature picture ima laha, halkan kusoo muuqa lahaa, laakiin haddaan gooni ahaan idinku tusinaya insha Allah. Kadibna waxaan leeyahay continue reading, ila waxaan rabaa sawiradii kale ee aan rabaa inaan arko waxaan soo geliyey oo meesha aan soo geliyey. Wuu wada tusinaya. Marka wuxuu tusinayaa cleaning, xilliga aan publish gareeyey, qofka publish gareeyey inuu admin yahay. Then wuxuu tusinayaa picturadii kale, wuxuu tusinayaa on this side. Kuwan kalena hadhowdii marka waan ka xiri karaa. Waa casharka noo soo socda oo aan ku qaadanayno insha Allah. Wax su'aal ah oo ku saabsan this one, insha Allah?
Commentiska qof kasta ma maxay ahayd dee iska qori karo?
Commentiskan yani qof walba unbaa qori kara inuu comment ka bixiyo waxyaalaha aad meesha aad soo gashatay oo publishka waxaad aad dacayadeynaysid. Dadna waa ku ammaanaya, laakiin hadhow waa macnaha waxaad leedahay ereyada noocan oo kale ah systemka waxaad leedahay.
Qofkaas hadda su-aasha meeshan u wada hore ka fahanti.
Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Kuwa iska rabsho badanaa jira mugtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qoladaas waa ka reebaysaa. Kulley waa soo gaaraynaa, waa settingun bay ku jirtaa. Waxaan leenahay ereyada noocaas oo kale aan naga qabo direct. Intaas waa garanayaan filaya, sooma?
Si fiican.
Maasha Allah, waa soconaynaa marka insha Allah. Kan marka wuxuu ahaa sida posti aan under category aan u gelinayno. Marka waxaad samayn kartaan different kind of posts si aad meesha aad u gelisaan. Postigan hadda marka waxa waaye waxaad ka maqan under categorygii unba waxaa ka maqan inuu qofka uu gelin karo direct. Ilaa hadda waa publish garaysay postigaaga, waad aragtay. Waxaa kaa maqan marka markaad ku dhufato direct inuu halkan hoos ka imaado. Kaasna marka waxaan samaynaynaa idinkiya macnaha waxaan laga rabaa postiga inaad samaysaan differentiga uu markaa uu qaadanayo. Maadaama hadda waqtigeennii uu direct u socdo, waxaan samaynaynaa su'aal. Marka waxaa jirta aan idinka filinaya inaad iweydiisaan, laakiin de waxaa macalinka laga rabaa unbaa meesha taala. Haddii aan website aan iibsado oo templatekii aan soo degsado, sideen content management aan u gelin karaa? That is the good question. Waxaad websiteyada hadda shirkadaha badan waxay ku shaqaystaan qofka oo macnaha oo IT-ga ah wuxuu u keenayaa layout. Wuxuu leeyahay managerka uu la imaanaya, wuxuu leeyahay, "I have these layouts." Yani asigana ma samaynin, waxa u sameeyey developer. Developerkaas wuu soo degsanayaa direct. Qofkan marka wuxuu leeyahay, "Kanaan rabaa, laakiin intaan inaad iga bedbedesho." Bedelitaanka adaa samaynaya, marka waktina kaagama baxayo. Halkan marka waxaa ii sahlinaya, sahal ii naqanaya. For example, horeyaan usoo qaadanay. Let me just go the dashboard. Dashboardka hore marka waxaan usoo qaadanay in aan halkan themeska aan waxaan dalbanay website template oo markaas jira ama themes oo markaas jira unbaan soo download garaysanay. Laakiin markaan rabo inaan upload gareeyo theme kale oo cusub, maxaan samaynaya? Waxaan leeyahay add a new theme, halkaan ku dhufsanaya, ama waxaan leeyahay add a new, waa the same. Ilan intaanan dhaafina waxaan rabaa inaan wax idinka tusiyo.
Halkan marka waxaan haystaa themekeygii. Haddii aan themekaas aan iibsaday, intii aan halkan ka raadi lahaa themeska oo onlineka ah oo macnaha existedka ah, waxaan samaynayaa midka aan iibsaday unbaan upload ku samaynaya. Kadibna waxaan kasoo qaadanaya computerka meeshaan ku upload gareeyey. Waxaana rabaa inaad markaa aad fahantaan, themeska waa soo download garaysan kartaan, free themes, directly meeshaas soo gelinaysaan. Kan marka waxaan samaynayaa casharka nagu xiga unbaan ku qaadanaynaa si ay noogu naqato cashir waafisan oo qaabka aan u gelinayno. Mararka qaarkiis wuu naga diidayaa themeka hadduu weyn yahay, ma qaadanayo, direct uma qaadanayo. Waxaa loo isticmaalayaa marka FTP waxay yidhahdaan. Waxaan ku naqanaynaa cPanelka. cPanel halkan waxaa noogu qornaa. Mar hore waxaan raadinaynay WordPress inaan install garayno, laakiin waxaan u baahannahay markaan aan themeska aan ku install garaynayno, waxaan u baahannahay FTP waxay yidhahdaan. FTP marka asna waxaan u qaadanaynaa add a new account. FTP na maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga yaabaa inaad soo wadaan, laakiin waxaan leeyahay waa file transfer protocol. File transfer protocol. Marka file transfer mararka qaarkii cPanelka markaa ku jirto oo shirkadda hosting, weli websitekii wuu weyn yahay. Marka hadduu websiteki uu weyn yahay oo cPanelkoodina xajmigiisii uusan qaadanaynin serverka, waxaan samaysanayaa, waxaan soo degsanayaa file transfer protocol. Waxaa la lahaa FileZilla. FileZilla download, asna waa free. Waxa aan ka hadlayo oo dhan, everything is for free. Waxa keliya aan u baahannahay waxa waaye cilmigii inuu qofki noo sheego, aan raacno on keliya bes, intaasaan u baahannahay. Kan marka waxaan samaynaynaa file transfer protocol waa FileZilla. Direct waxaan soo degsanaynaa marka Windows. Hadhowdina sida loogu xiraayo oo systemka loogu xiraayo serverkeeni waxaan ku qaadanaynaa new lesson. Ilaan barnaamijka noo soo degaa wuxuu noo naqanayaa on this side, laakiin hadda waxaan rabaa barnaamijkan inaad soo diyaarisaan si hadhowdii waqti uusan noogu qaadanin inaad soo dejisaan FileZilla. Hadda macnaha waxaa noo soo socda templateka anaa idin soo diraaya. Waxaan matelaynaa templateka inaan shirkadda ka iibsanay oo aan rabno inaan websiteka anaga aan gashano oo direct ah. Ilan waa inaan idin tusiyaa intaanan galin pageski iyo systemkiisi intaanan galin. Ilan hadda macnaha waxaan maraynaa posts, media. Hadda waan soo qaadanay libraryga sida waxaan noogu darsanayno, already halkaasaan kusoo qaadanay. Waxa keliya halkan oo markaas naga maqan waxa waaye postiga waa tags. Tagskan waxaa idin iri wuxuu aad noogu sahlinayaa waxyaalaha laga raadinayo websitekeeni, erayada uu ka kooban yahay oo dhan inuu noo soo baxo. Yani tagskan almost waxa waaye haddaan rabo inaan isku daro, for example, oo aan idhaahdo cleaning company. Hadhow marka haddaan rabo tagiskayga, for example, halkan waxaan ka dhigay C capital, halkan waxaan ka dhigay C company oo capital, laakiin markaan tagiska aan keenayo oo aan rabo inaan halkan keeno, waan isku daraya, hal erey un baan ka dhigaya. Sababta aan ugu dhigayo waxa waaye slugga wuxuu qabanayaa direct, wuxuu qabanayaa hal hal erey unbuu iskugu qabanaya, adigoo u dhexaysiinaya numberska comma, letterskana comma, laakiin waa inaad kulligood aa ka dhigtaa lower case c. Haddaan rabo inaan isku dhejiyo marka waxaan samaynayaa hyphenkaasaan u dhexaysiinaya direct siduu u noqdo friendly version oo magacaas markaas Google u qabto. Haddaan rabo magaca kale inaan ku daro oo aan idhaahdo cleaning, comma umbaan siinaya. Kadib hadduu laba magac ama saddex magac oo aad rabto inaad wax ku qeexdo, direct meeshaas samaynaysaa. Tan kale aan ku daro, markii Amazon ama eBay aan rabo inaan wax ku iibiyo oo websitekeyga aniga aan dhisto, tagskan wuxuu iga caawinayaa yani something incredible. Yani markii wax la raadinayo, for example, waxaan rabaa product, yani shampoo un baan iibinaya, laakiin shampoogaas brandi anaa u samaystay. Waxaan rabaa brandiyada suuqa ka jira inaan kaga sara maro. Marka maxaan samaynayaa? Tagiskayga waa inuu bataa oo more detailed information aan siiyaa customerkaygii waxa ay raadinayaan. Sababta waxa ay raadinayaanna meel macnaha markaas laga ogaanaya jirta oo qaabka macnaha ay wax ay u raadinayaan kuu sheegaya. Asna Googlekaasuu ku xiran yahay. Intaas ma isla fahansanna hadda?
Haa.
Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Waa ka soconaynaa. Marka waxaa nooga xiga inaad barnaamijkan aad soo dejisaan. Awalan, free template markaan raadinayna, waxaan ku raadin karaa on this side. Let me put this down. Template waxaa kasoo degsan kartaan laba shay unbaa ku raadin kartaan: themes inaad dhahdaan ama themesna waa ku raadin kartaan, themes free download. Freega waa horumarin kartaa, waa gadaal marin kartaa, laakiin almost waxaa u baahan tahay Google algorithm inaad khayaani karto si uu kuu siiyo waxa adi aad raadinaysid. Mararka qaarkiisna waxaan samaynayaa, si aan Google aan ugu soo koobo, waxaan isticmaalayaa the word plus. Waxaan leeyahay plus. Sababta aan plus u isticmaalayna waxa waaye, waxaan soo koobayaa raadinta databaseka uu ka raadinayo unbaan soo koobaya, anigoo u cayimayo. For example, free markaan aan idhaahdo templates, labadan waa isku xirtay. Download markaan raadinayo, waxaan rabaa inaan Google aan idhaahdo waxa adi aad raadinaysid waxa waaye download oo keliya isii. Waxaan leeyahay enter. Hadda marka wuxuu isiinayaa download designs. Waxyaalaha markaas aniga freega ii ah unbuu keliya targetka uu saaraya. Maxaa yeelay, waxaan khiyaanayaa algorithmka uu ku shaqaynayo, direct uu ku shaqaynayo. Kan kalena waxaan fiirinayaa websiteyada ugu badan ee iibisa templateka iibisa ama themeska iibisa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, for example, halkan waxaan rabo waan ka helay, laakiin waxaan rabaa sideen ku ogaan karaa websiteyada direct meel aan ka iibsan karo? Haddana waxaan rabaa, waxaan u baahanahay free ma leeyihiin oo aan practice ku samayn karo? Yes. Waxaan leeyahay marka, waxaan tagayaa ThemeForest. ThemeForest unba waxaan leeyahay waxyaalaha aad haysaan unbaan gudaha u galayaa. ThemeForest.com waxaa ku jirta marka millions of websites, laakiin waxaan raadinayaa websiteyada aan rabo inaan practice ku sameeyo. Waxaan rabaa e-commerce inaan ka shaqaysto, Amazon inaan wax la cuno, eBay inaan wax la cuno. Dadkan macnaha oo raba inay ay productyo kala duwan inay iibsadaan oo ay design ku samaystaan. Only they just buy and sell, that is it. Waxaan rabaa marka free templates. Halkan waxaan ku qornayaa free themes. Free themes marka waxaa ii soo baxaya waa inaan login aan samaystaa. Kuwaana oo dhan waxay u leeyihiin waa lacag, laakiin free themes markaan raadinaya, waxaan u baahanahay only the free ones inaan direct aan qaato. Goorma helaya marka? Waxay ku leeyihiin waa inaad email aad samaysataa oo sign login adi aad samaysataa. Loginkaan samaysanaya, laakiin anaa xabad idinkaga soo diraya, ilan memberan ka ahay. Marka xabadka aan idin soo dira amba practice ku samaynaynaa. Londores mid la dhahayo unbaan hadda aan soo dejiyey, laakiin computerka shaqadan ku soo dejiyey. Anaa idinla share garaynaya insha Allah. Laakiin kan waxaan rabaa, waxaan idin tusinayaa yani waxa annaga aan rabnay iyo dadkan maanta horumaray oo millionska samaynaya waxay ka samaynayaan only for this reason. Idea unbay la imaadeen, laakiin waxaa u baahan tahay qof ku tusiya idea generation. Entrepreneurska annaga aan aragno waxa waaye fikir oo qof sameeyey unbay soo qaataan, fikirkaas unbaa macnaha la dardargeliyaa. Waxaana dadka ugu wanaagsan waxa waaye waa oo arrinkaas aad deep ku ah waa waddanka Chinaha. Chinaha qofka markuu tourism soo baxo, tourism keliya uma socdo, tourist ma aha qofka, laakiin camera xabadka uu ku wataa, wax walba uu arko wuu sawiri. Brandigaas marka uu meeshan uu ku arkay, waddankiisa markuu tago isku luqadii ma aha. Halkan waa Latin, laakiin waddankiisa marka uu tago way ka duwan tahay. Wax walba oo halkan uu ka qaado xag way ugu shaqaynaysaa. Then that person is an entrepreneur. Intaas waa. Waxaa kaloo jira this ThemeForest. Waxaa kaloo jirta shirkad kale oo ay dhahaan Ayadana waa idin tusinaya. Ayadana waxay leedahay templates oo free ah. Waxaa la lahaa Template Monster. Template Monster ayagana waxa waaye qoladaanay la tartantaa. Ayadana waxay iibisaa template iibisaa. Theme Forest waxay ku taalaa Australia. Template Monsterna waxa waaye waa shirkad oo Maraykanka uu leeyahay, laakiin waa laba shirkadood oo tartan ka dhexeeya, tartan weyn ka dhexeeya. For this one, ayagana almost waxa waaye waxay haayaan every and each website oo demooda aa fiirsan karto, everything. Yani waxa shirkadaha oo maanta laga macaashana waxa waaye shirkad baa website ku warsatay, websitekan halkan ugu iibinaysaa. For example, shirkaddan waxay ku leedahay aniga 5000 oo unbaan haystaa, yani almost 5000. Adiga websiteka oo dhan waxaa laga yaabaa yani less than 1000 inuu kugu fariisto, then and you are selling it. The only thing is editing. Waxyaalaha ayaga ay u baahan yihiin unbaa ka bixinaysaa, aa ku daraysaa oo keliya. That is it. Kaasna waxa waaye waxaa ku qabanaysaa content management system. E-commerce waxyaalahaas oo dhanna waxay ku jiraan cPanelka, qaabka loo dejinayo. Qaybta waxaan baranaynaa oo e-learning ah, kaasaa baahi weyn ka jirta, yani jaamacadaha iyo institutionka e-learning unbay u baahan yihiin. Kaasna sida loo dhisaayo insha Allah halkanaan ku baranaynaa. Labadaas bil gudahoodii umaan rajaynayna inaan ku dhamayno. Marka labadaas waa fahanteen, Monster, Template Monster iyo themeska sida loo samaynayo. Tagiska sida loo samaynayo waa kan. Tagiska marka tagiska ugu horeeya umaan ku darsanayna. Waxaan leenahay add new tag. Add new tag markaan halkan ku dhufto, cleaning company, then sloganisna waa kan. Descriptionna marka waan u samayn karaa ama waxaan soo qaadan karaa loremka inaan tago si aan meeshaas ugu celiyo direct markaan practice aan samaynayo. Intaas waa isla garanayaan filay.
Welcome to American Express. This call is being recorded and monitored for the purpose of
Bismillah, yana soo gal.
Halkan marka waxa waaye waa postiyadii waxa waaye waan category waan qaadanay, add new post waan qaadanay, tagsna waan qaadanay. Media markaan ku darsanayno, media already horeyaan soo qaadanay. Markaad rabto all the medias oo dhan, sawiradii marka computerka ku jiro oo dhan, media library is this one. Waa libraryga sawir kasta oo ka kooban websiteka ka kooban halkan ay wada imaanaya. Marka haddaan rabo inaan ku darsado sawiro kale oo aan inaan diyaarsado intaanan aanan galin, labada shay waa samayn kartaa. Adoo ku jira postiga, adoo ku jira unbaas isla sawirkii markaas upload ku samayn kartaa, ama hal mar sawiradii dhan inaad soo qaadato unbaad hal mar halkan kusoo upload garaynaysaa. Marka si aad direct shaqadii ay kugu fududaato, aan direct meeshaas u gelinaya. Then ayadan waxaa loo sameeyaa add, kadibna waxaan leeyahay select files ama drag and drop aan samayn karaa. Drag and drop waxaan ku samaynayaa direct inaan folderka gooni un furo oo aan sawirada aan meesha ka soo qaado, aan meesha u geliya, ama inaan idhaahdo, for example, on this side and this side and this side, sawirada aniga aan rabo intaasaan qabsanaya. Kadibna waxaan leeyahay add. Sawiradaadi marka waxa waaye hal mar unbay waxay isoo wada galayaan sawirada aniga markaas aan u baahanayo oo dhan, hal mar bay halkan soo wada galayaan. Hadhow markaan post aan rabo ama page aan rabo inaan sawir aan ka qaato, direct halkan already wuu ii upload garaysan yahay. Intaas ma isla garan? Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Wax su'aal ah?
Marka maxay ahayd wax maa jiro, maxay ahayd min?
Yo, codku furan yahay.
Mo hadda may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, si fiican waa ku maqlaa.
Ya.
Waa ku maqlaya.
Ha, may maxay ahayd su-aashaan rab inaan ku weydiiyo waxay ahayd anaka inaan ka warjirin waaye oo website anaka aan sameyno oo hadhow aan ku tusno miya?
Ilan waxaan rabaa hadda websitekan already, midkan hadda anaga aan samaynay, this one, waxaan u baahanahay qaabkan hadda menuga aan u samaynay, cashiraan kusoo qaadanay, inaad itusisaan. Waxaan u baahanahay home iyo contact keliya inaad kusoo reebtaan.
Marka kan camal inaan sameynaa naga rabtaa.
Ha, ilan kan hadda already waxa waaye waa sawiradii iyo wixii oo dhan way ku wada jiraan, laakiin waxaan u baahanahay maadaama aan kasoo shaqeeyey kan projects waa bixinaysaan, services waa bixinaysaan, ilan wow badnaa, sooma? Marka waxaan keliya aan u baahanahay home iyo contact keliya inaad kusoo reebtaan, inta kale oo dhan inaad ka bixisaan, yani si aan u ogaado menu system inaad maamuli kartaan.
Khayr, insha Allah. Marka shamaan suubiyeyna ama si u fiiriyey mise markaan dhammaanaan kusoo
May, Axadda haddii aad fursad aad u helaysaan, ilan berito waxa waaye berito ma dalban karo. Anaga horta waxa waaye flexible inaan naqano. Waxaan anagaan macnaha waxa waaye waa inaan testigeeni iyo systemkeeni inay naqdaan more simple. Yani dhammaantiin waxa waaye waa dad wada shaqeeyaan nahay. Cilmigaanna waxa waaye waxaan ugu talagalnay sida ugu fudud, ugu easysan inaan isku gudbin karno. Idinkana waxaa haysaan waxaan u baahanahay, anigana waxaan hayaa waxaad u baahan tihiin. Is that clear?
Khayr, insha Allah. Waxaan ku weydiinaa, maaragta, dadku waa kala yihiin. Marka haddii liidha Naajix waxaanoo kala samey oo isku taxaluujinaa, ma fahantay? Labadoo cashirna waa xoogaa anaa iska mashquulsanaa. Marka haddii kale inaan iska dhegeysto oo waxaan diida anaa mogtahay weaknesskeyga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma ana horta waxa aniga aan rabo waxa waaye, Naajix, waxaan rabaa menuga hadda waa soo qaadanay. Headerkan oo corona waxa waaye waa top header aan lahaa, asna waa soo qaadanay. Marka waxaan u baahanahay oo hadda dhammaantiin aan idinkaga baahanahay, the first important is the menu. The second ku xiga waxa waaye waa post. Post inaad samaysaan, category inaad ku dartaan. Ilaan hadda websitekan category oo ku imaaday, sooma? Saan ma idinkugu degsan yahay horta websiteka, mise waxa waaye weli wax baa idinka khaldan?
Dhiyow, su'aalan qabaa, macalin Liban.
Horta su-aashiis weydii, ka jawaabani see camal.
Igu soo celi su-aasha. Maya, waa waxa asaas sheegoy macnaa ani horta alxamdulillah waa Ilaahay waa iwaafajiyey, xoogaa wax ban kasta sameeyey. Marka waxaan rab inaan weydiiyo sawirkan oo weyn meesha gadaal marmarayo.
Ha, kan waa slide, kan haddaan soo soconaa.
Okay, bis.
Kan waxaan ku qaadanaynaa dersi kale aan ku qaadanaynaa oo slide ah.
Ha, inaan sameysaya umalaynaya, adi inaan sameysaya umalaynaya, no. Marka waa okay waaye. Marka maxaa la dhahaa isiga, insha Allah adiga kuley waa axadda inoo balan aan kuley waa insha Allah waa isdiyaarinaa insha Allah.
Marka berito hal shay aan sameeyo, revision aan sameeyo, si aan casharkii qof walba wax dhibaayo markaa berito aan ka wada dhigano su'aal oo keliya, si qof walba wax macnaha markaa ku adag inaan ka jawaabi karno oo aan ka baahitiri karno. Then at the same time axaddii marka waxay noqonaysaa qof walba soo diyaarsan, waxay kuu qaadanaysaa almost 25 minute to 30 minute inaad ku samayso oo this exercise. Is that clear?
Asalaamu calaykum macalin Muuse waaye. Aniga labada cashiroo hore waa i dhaaftay, marka haddana waa idin fiirsanaya, waa dhegeysanaya website-ka iyo qaabka loo sameeyahayo waxaasoo dhan. Labadii cashiroo horey ku jiraan, marka xaggee wax ka bilaaba?
Cashirada horta waxa waaye waa saddex cashir waxa ku dhaafay hosting horta.
Muuse, isku doonaan saaranaa camo aniga adi haddii oo meelaan iskula baxna, maaragta, waa isla muraajiceen karnaa alta camal hadiis noo meeriyahay, maaragta.
Okay, dhib male, altaa marka kasoo dhamaysanayna insha Allah.
Muuse, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Ani Maxamed xalay as aragnay, waa isla sameynay. Saddex cashar oo soo dhaafay dhan xalay isla sameynay.